Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo qada sharaf loogu sameynayey garsoorayaasha dhexdhexaadinaya ciyaaraha gobolada bariga ee ka socda Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee ku sugan gobolka Togdheer. Qada sharaftan ayaa waxaa ku maamuusay agaasimaha madaxtooyada ee gobolada bariga Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Muuse, waxaana uu yidhi isagoo ka hadlaya.
Tanna maanta waxaa sharaf weyn ii ah in aan maanta idinkala qayb galo oo aynu halkan qadadan aynu isku xog waraysanno, oo haddii dee aynu arki jirray ama aynu maqli jirray wasiir hebel oo maanta gobol hebel casuumay ciyaartooygeedii, waxay noqotay oo ii muuqatay dowr weyn oo meesha ka maqan oo ah waaxdii dhammayd ee garsoorka ama wasaaradda ciyaaraha oo iyaga laftoodu dee marti ahaa oo aan cid iyagu dee isu xil qaantay oo aniga iga horreeyey aan arki waayey sidaa la jiligeedna.
Barasaabada gobolada Togdheer, Sool, Saraar, Daadmadheedh iyo Xaysimo ayaa soo dhoweeyey jawiga nabadda ah ee ciyaaruhu kaga soo dhammaadeen Burco, waxaanay hambalyo u direen kooxaha ilaa hadda natiijadoodu ka soo baxday wareegani. Taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta, Xildhibaan Bidhi iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa ka hadlay munaasabadani, waxaanay u mahadnaqeen agaasimaha madaxtooyada ee gobolada bariga Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Muuse. Sidoo kalena waxay hambalyeeyeen garsoorka oo ay ku tilmaameen kuwa cadaaliyiina. Xidhiirka kubadda cagta iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa ka mahad celiyey qada sharaftan loo sameeyey. Dhinaca kalena, shirkadda biyaha ee Saxansaxo ayaa kulan casho sharafa u samaysay ciyaartoyda xulalka gobolada Sool iyo Xaysimo. Casho sharaftan ayaa ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta shirkadda iyo sidoo kale barasaabada gobolada Sool iyo Xaysimo, ciyaartoyda, waxaanay ahayd mid lagu dhiirigelinayay ciyaartoyda. Suudaani oo ah guddoomiyaha shirkadda Saxansaxo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu halkan idinku yaadhnay waxa weeye inaa ogaataan in meel walba laydiin joogo, inaydan qariib ku ahayn Burco, inaydan qariib ku ahayn oo Hargeysa ku noqon doonin, oo meel walba dadkiinni ay joogaan ayaan qirayaa. Fiican baa marteen, aad haddana maraysaan. Adduunyada magaca baa ka hadha, magaca ku dagaalama.
Barasaabada labada gobol ee Sool iyo Xaysimo, ciyaartoyda, cuqaal iyo waxgarad halkan ka hadlay ayaa hambalyeeyey dhammaantood ciyaar wanaagga ay sameeyeen labada xul, halka ay ku dhiirigeliyeen halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda. Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.